Ninkaan la tuhunsano wa. Haddana markii la qabanayo tooreydan yuu nin ku dhaawacay oo ku dilay. Go'iisi xalay u waday waa kan, kabihiisi waa kuwaan oo aan ku raad qaadnay ilaa intaan ku daba taagnayn. Guriga uu degan yahay meel 70 mitir u jirta ayay gabadha uu ku dilay. Qoryay doonanaysay, waa gabar yaroo masaakiina, waana dhimantay. Ninkaana la tuhunsano waay. Ciidanka booliiskana baaritaankiisii CID da yaan u gudbinaynaa. Wixii macluumaadana gadaal baad ka heli doontaan. Waa xaalad booliis uu shaqo ku leeyahay. Meeshaan u gudbinayna warbaahinta lagama sheego. Kolba waa shaqo booliis wey, booliiska federaalka u taallaa. Ninkaan maskaxdiisa iyo wuxuu yahay dhakhtar baa sheegi kara, laakiin aniga ninkaan daraagaystu noola ogyahay. Markaan fiirnay daraagaystu noola ogyahay. Marka wixii macluumaad oo dambana warbaahinta lala adeegaya. Eheladii gabadha annagu saaka markii gabadha soo qaadnay, gurigoodaan geynay, gabadhii dhakhtar baan u geynay, dhacaan baan ka qaadnay, uur bay leedahay baa laleeyahay, laakiin kombyuutar baan saarnay, dhakhaatiirtii baa weli jawaabtii nooma ay keenin. Ma sheegi karno, ma caddayn karna inta bilood ay tahay. Dhakhtarkaa sheegaya, dhakhtarkaa sheegaya, dhakhtarkaa sheegaya. Hadda caddaynta asagaa ku maqan. Annagu waa baaray, waa dhakhaatiir baana waxaasoo shaqo ku leh.